Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa khiyaarta kusoo dhowaada Kista TV. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah mid aan rabo inaan uga jawaabo laba su-aalood oo dib iigu soo noqnoqday oo ku saabsan Welcome Corpsgii ama Group 5kii la sheegay in laga furay dalkan Maraykanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad nala kulantid, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Don't forget to like the video and then share it, insha Allah. Ama mawduuceena maanta aan ka hadlayno waa laba su-aalood oo soo noqnoqday. Labadan su-aalood ayaa waxay kala yihiin: lacag meeqa ah ayaa layga rabaa haddii aan joogo Soomaaliya si aan uga qayb qaato programkan Group 5-ka ah? Haddaba haddii aan kaaga jawaabo su-aashaas, jawaabtu waxa weeye: wax lacaga oo adiga lagaa rabo ma jirto, as long as aad haysatid qof ku sponsor gareeya oo raba inuu kusoo qaado oo dalkan Maraykanka joogo. Lacagta 2,275-ta dollar ah oo aan sheegnay waxaa looga baahan yahay dadka iyaga wax sponsorayo ayaa laga rabaa inay calaa qof ka bixiyaan $2,275. Qofka la sponsorayo, la keenayo, isaga wax laga rabo ma laha, sida sharciga uu yahay ama nidaamka uu kusoo degay Group 5-ka. So Soomaali badan ayaa qabta su-aashaas. Dad fara badan oo waxaan arkay isweydiinayo baraha bulshada kulli waan fiiriyey, waxa dadkaas su-aashaas ay ka qabaan: lacag meeqaa layga rabaa? Taas waan kasoo gudubnay. Waxaa kale oo ka dilaacday dalkii iyo Africaba, sida aan ka warqabo, qowleysato dad ka faa'iideysanayo sheegsheegidda programkan oo dadka buufiska uu hayo raba inay ka qaataan lacag. Waxaa lagaaga baahan yahay 2,500 waa inaad keentaa. Programkan weli ma aha mid bisil oo haddeer already lacag lagaaga qaadan karo ma aha. Kow, wuxuusan u ahayn phase one-kii lagama soo gudbin oo phase two-gii lama aadin, oo ahaa annaga Soomaali ahaan meeshii dadka aan ka keeni karnay marka la gaaro, insha Allah, phase two-ga. So hadda waa hordhac, phase one-kii baan weli bilaaban. In marka lacag lagaaga qaato ma aha wax aan jirin oo aan suurtagal ahayn already. Dad waxaa jira aan arkayay Muqdisho iyo Garowe iyo meelahaas dhan ka dilaacay oo Nairobi oo hadda dadka lacag sii weydiinayo. Arrinkan arrin jira ma aha, iska ilaali. Wax lacaga oo adiga lagaaga baahan yahay as the refugee ma jirto. Keliya waxa lagaaga baahan yahay inaad la timaado kaarkii qaxootiga. Markii aan si fiican baaritaan ugu yara sameeyey arrimaha helidda kaarka qaxootiga qofkii aan haysaninna, waxaa ii soo baxday in waddanka Uganda ay u furan tahay inaad iska register garayn kartid as a refugee oo Soomaali ah si aad u heshid kaarka qaxootiga. Laakiin the only thing aa u baahan tahay waa kaarka qaxootiga inaad haysatid. Wax lacaga oo hadda lagaaga baahan yahayna ma jirto. Qolyahan la wareegayo lacag $2,500 baa laska rabaayo ken, wax ka jira maleh, iyo waxay idin hayaan toonna ma jirto, oo wax diyaara oo haddeer qaxooti lasoo qaadayo oo diyaar ah maba jiraba. So arrinkaa iska ilaaliya, inaan iska ilaalisaan ayaan rabay idinkaga digo marka hore. Tan labaad, qofka Soomaaliga ah waxaa la ii sheegay oo aan isoo gaartay in dad fara badan ay leen ugu jiraan helitaanka basaboorka Soomaaliga. Arrinkan Group 5, I don't think inuu passport u baahan yahay. All you need is a refugee card. Kaar qaxooti inaad haysato ayuu u baahan yahay. I will do more research, insha Allah, laakiin waxaan arkayay dad fara badan oo iyagana su-aashaas isoo weydiinayo ama line ugu jira inay helaan passport Somali. Passport Somali ah maybe inaad wadamada kale ku aad aadi karto, Maraykanka taa waa ku imaan kartaa haddii visa lagu soo diro weeye. Laakiin haddii kaar qaxooti lagugu soo qaadayo, I don't think inaad kaa passport u baahan tahay Soomaali ah. So labadaas arrin waa muhiim. Number kow, in haddeer wax lacaga oo lagaaga baahan yahay aysan jirin. Hadhow dambe marka lagu soo qaadayana, haddii aad heshid qof ku sponsor gareeyo, actually uma baahnid qof wax lacaga inaad adiga bixisid. I don't know haddii musuq maasuqii Soomaalida ay soo gaarto, boos kala gadashadii iyo wixii ay gaarto, laakiin weli hadda wax gacan lagu hayaba ma jirto. Haddaa $2,500 keen lagu dhaho, waxba ha iska bixinin. Intaan ogahayna wax passport oo lagaaga baahan yahay Ma jirto. The only thing you need is just a refugee card ama kaarka qaxootiga ayaa u baahan tahay oo keliya. So don't forget inaad asxaabta la share garaysid videoga, like it insha Allah, share it, dadkana la share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, don't forget inaad subscribe garaysid to the channelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Peace.